Subaxnimo wanaagsan daawadayaal, meel aad caalamka igala socotaanba. Waa Khamiis, bishu waa 4, waa Disembar, sanadkuna waa 2025. Halkaad igala socotaan waa idaacaddeenii subaxnimo Ubaxle Media 24 idinka imanaysa Birmingham. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisaan sawirkan ee Xasan Sheekh Maxamuud ee halkan ama madaxweynaha Muqdisho oo aad iyo aad u mooral jabsan, hoosna u foorara, iyo sidoo kale sawirada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo saraakiisha ciidanka Maraykanka, iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kale saraakiisha Maraykanka. Arrintan aan si wanaagsan idinka dabageeyo. Waa wararka ugu dambeeyey ee dhinaca Maraykanka ka soo baxaya ee Xasan Gurguurtana hoosu foorariyey, ee labada dowladood ee jaarka ah Somaliland iyo Itoobiyana ee diblomaasiyaddooda iyo xidhiidhkooda dalka Maraykanka sare u qaaday. Wararka ka soo baxaya ugu dambeeyey dhinaca xidhiidhka Maraykanka iyo Somaliland ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda Maraykanku go'aan ku qaadatay in arrimaha Bariga Afrika, Geeska Afrika, hadda kadib ay xidhiidh toosa kala yeelanayaan Somaliland iyo Etoobiya. Xataa sida wararku sheegayaan, waxa ay ignore gareeyeen Jabuuti oo ku fashilmatay dhinaca dimuqraadiyadda, sidoo kalena ku caddaatay in dictator aan talada dadka dalkaa u dhashay waxba ka siinin uu keligii ka taliyo, taasoo dhinaca siyaasadda iyo caalamkan hore u maray aanay marnaba isku hadlayn karin qof dictator ah oo dal keligii ka taliya. Dhinaca kalena, sida madaxweyne Trump uu sheegay, dowladda Soomaaliya ee Muqdisho ka talisa ay iyaduna ku fashilmatay dhinac kasta oo dowladnimo oo aanay ahayn dowlad laysku hadlayn karo. Sidaana uu dowladda Maraykanku ku go'aansatay inaanay wax xidhiidh ah oo diblomaasiyadeed iyo arrimaha Bariga Afrika midna aanay Muqdisho iyo Xasan Gurguurte kala hadal. Arrintan ayaa waxa ay aada iyo aada u mooral jebisay xukuumadda Muqdisho oo iyadu inta ay diblomaasiyaddeeda iyo dowladnimadeeda iyo dadnimadeeda dhisi lahayd ku mashquushay cadaawadda Jamhuuriyadda Somaliland, halka Somalilandna ay dhisaysay qarannimadeeda, hore u socodkeeda, dowladnimadeeda iyo dimuqraadiyaddeeda, sidoo kalena wakhtigan ay isu diyaarinayso sugidda xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba jaaniskan dowladda Maraykanka ee wakhtigan ay xidhiidhka ugu jartay Muqdisho, go'aan adagna ka qaadatay inaanay arrin dambe oo Bariga Afrika ku saabsan kala hadli doonin kalana xaajoon doonin Jabuuti iyo Muqdisho, halka ay door biday inay Somaliland iyo Etoobiya ama Hargeysa iyo Addis Ababa ay kala xaajoon doonto. Xukuumadda talada haysa ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa wakhtigan looga baahan yahay inay dardar geliso oo sare u qaaddo xidhiidhka diblomaasiyadeed ee caalamka. Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland markaad eegto, waxaa kuu muuqanaysa wasaaradda arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamku inay tahay mid saqiirtay, shaqadii inay qaranka u qabato looga baahnaana aanay ka muuqanin. Haddaba jaanisyada Somaliland u imanaya ee caalamku ku doorbiday inay tahay dowlad dhammaystiran, waxaa cagajiid ka muuqdaa dhinaca xukuumadda. Shacabka reer Somaliland waxay ku guubaabinayaan xukuumaddu inay xoogga saarto diblomaasiyadda caalamka iyo horu socodka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Sida wararka Muqdisho naga soo gaadhaya ay sheegayaan in siyaasiyiin reer Muqdisho ah ay Xasan Gurguurta kula taliyeen inuu xidhiidhka u jaro dalka Maraykanka, taasoo ay aada iyo aad dadku isu weydiiyeen xidhiidhka uu jarayaa waa noocma.
Isagaaba hore xidhiidhkiina loogu jaray, dhaqaalihii ee maxaa la yidhaahdaa ee la siin jiray laga jaray, si badheedha Trump iyo xukuumaddiisu ay ugu sheegeen maafiya meel ku urursan, dowladnimo waxba ka aqoonin, dimuqraadiyad waxba ka aqoonin, horumar iyo dowlad dhis midna aan waxba ka aqoonin. Sidaa darteed mar hore ayuu Maraykanku ka tashaday, balse wakhtigan waxa uu soo jeestay inuu Jamhuuriyadda Somaliland xidhiidh toosa la yeesho, inuu Jamhuuriyadda Somaliland wixii Geeska Afrika iyo Badda Cas kala hadlo, iyo sidoo kale dalweynaha Etoobiya. Sidoo kalena aanu marnaba wax xidhiidh ah iyo arrimaha Bariga Afrika, sidoo kale iyadana dowladda Jabuuti ee uu dictator Ismaaciil Cumar Geelle markii lixaad isu cimaamadayo aanu waxba ka weydiinin. Reer Somaliland jaanis aad iyo aad u weyn ayaa u muuqda, qarannimadooda iyo tacabkoodana guul bay ka gaadhi doonaan. Marnabana kuma mashquuli doonaan dowladaha deriska inay dhibaateeyaan ama ay horumarkooda caqabad ku noqdaan, halkay iyagu inagu mashquulsan yihiin. Waxaa inoo ballana horusocod, waxaa inoo ballana isku duubni, iyo sidoo kale xukuumadda oo aynu ku barashar garayno inay jaanisyada muuqda ee laga soo shaqeeyey halkaa ka sii wado si aynu u guulaysanno. Waxaa muuqata oo aan la qarin karin inay gaabis tahay wasaaraddii arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamku, caalamkuna ama dowladaha daneeya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo dimuqraadiyadda gaamurtay ee dalkeenna ka muuqata ay iyagu xidhiidh joogta ah inala samaynayaan, danaheenna iyo arrimaheennana ku mashquulsan yihiin. Xukuumadda iyo shacabku meel ha ka wada duuleen, qarannimada Jamhuuriyadda Somalilandna halgan lagaga midho dhalinayo ha loo wada galo. Caqabad kasta oo wakhtigan dhexdeenna taalla iyo murannada siyaasadeedna hoos ha loo dhigo si aynu u guulaysanno. Bishani waa bishii xukuumaddan talada haysaa ay mar walba dad ballan qaadaysay Disembar ha la gaadho. Ilaahay mahaddii intii nolosha Alla ku simi karayay Disembar waynu soo gaadhnay. Sidoo kale waxaanu rajaynaynaa dadaaladan muuqda ee xagga Maraykanka ka imanaya iyo go'aamadan ay ka qaadatay Geeska Afrika ama Bariga Afrika inay Somaliland kala xaajooto dhinaca Badda Cas, inaynu inaguna ahaano kuwo isu diyaariya guushan ka midha dhaliya, Somalilannimadana halkii ay u socotay gaadhsiiya. Xukuumadda waxaanu leenahay howlgal, shacabkana howlgeli, wadajirna aan ku howlgalno insha Allah. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkaa igala socoteen waa idaacaddeenii subaxnimo Ubaxle Media 24, idinka imanaysa Birmingham, UK. Mar kale intaynu hawada ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabad gelyaha.
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet, iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.